Mid kale oo iyaduna waayadan la sheeg sheego oo maryo loo tushay oo la yidhaahdo Maakhir iyo waxaas, kab ninkaa u dhiibanaysa baa la kabtiisaa la eega. Dadka hadda waxaa wada ama hormuudka ka ah badidooda waxay u badan yihiin dad drop out ah. Qorshe ay dowladda Puntland hadda wado oo gobolladan ama Bari eh ama Hayland eh ama Sanaag eh macdan looga qorayo iyo macdan looga qodayo iyo heshiisay gashay midna soo warcad maa warkaas. Laakiin 1998 dowladda Puntland bay wax ka dhisteen. Caqabado badan baa soo maray, isku qabsi badan in lagu sheego baa soo maray. 2023 waxaan jebinay bridgekii oo ahaa referendum in qof iyo cod aan cidi ilaalinayn oo military cidi u keenin oo si nabadgelyo ah geeska gees uga dhacay. Waxaa meesha laga saaray oo hadda haba yaraatay aan wax doora ku lahayn dhulakan maamulkii Somaliland oo wareerin jiray dhulakan oo hadda marmar meelaha kasoo tusi jiray. Dhowr qodob oo kale oo guuxa ee bulshada ka jira inaan iyagana wax ka idhaahdo. Waxaa maalmaha kan aada u badan oo aada ku aragtaan social media ama qaar ka mida dadweynaha in laga hadlo macdan wax la yidhaahdo, macdan baa la qodayaa, macdan baa loo socdaa, waftigu macdan bay u yimaadeen. Soo ma jirto arrintaas? Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirin, sal iyo raadna aanay lahayn daraasad ama assessment macdaneed oo dowladda Puntland ay samaysay. Haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inaysan jirin qorshe ay dowladda Puntland hadda wado oo gobolladan ama Bari eh ama Hayland eh ama Sanaag eh macdan looga qorayo iyo macdan looga qodayo iyo heshiisay gashay midna. Soo warcad maa warkaas? Dadka dareenkooda iyo aragtidooda sax maaha in wiilal yaryar ay views ku raadsadaan, dadkuna ay wax la yidhahdo views baa jiro, lacag laga helo. Marka kuwo badan oo qaraabada ah baa xoogaa naga hela oo YouTube-ka iyo nagaga hela. Haddaa aragtaan iyagoo wax akhriyaya oo lasaanaa la yidhi, horta wax intaa dhaafsiisan maaha. Horumar in la sameeyo iyo mashaariic in la qodo iyo in macdan la qodo iyo waxyaabaha higsiyada waaweyn oo Soomaaliya oo dhan leedahay bay ka mid tahay. Waa haddii meel wax ka dhaceena wax la diiday laftigeedu. Marka aan leeyahay waxaanu ma jiraan, inaanay jirin baan idin sheegaya, laakiin horumar waa loo baahan yahay oo in horumar la sameeyo oo dadku khayraadkooda ka faa'iidaystaan. Waaga la diiday oo aada maqashaanna looma diidin, dadkuna ma diidin. Haddaa xusuusataan, waa joogaan odayaashii iyo uqaashii. Horumar ma diidin, mashruuc in la baarana ma diidin, lama diidin. Waxaa la diiday waxay ahayd siiqada loo maraayo. Adduunka nidaam baa jira. Haddii horumar meel laga samaynayo, wax saar khayraad la samaynayo, waa in degaanku percentage leeyahay, shaqaale leeyahay, door leeyahay. Waa sida saxda, waa saas. Waxaa la diidana taas bay. Waxaan marka rabaa inaan idin xaqiijiyo mawduucaasuna ma jiro. Haddii uu xataa mustaqbalka laga fakerona, waa inuu yahay mid bulshada u faa'iideynaya oo iyagu ay leeyihiin talada oo iyagu ay hadday rabaanna yeeli karaan, hadday rabaanna diidi karaan. Iskeedaba annagu dadkaan matalay, dad hadda looga baqaayo dalkan iyo dadkaan ma nihin. Cid walba waa la yaqaanaa rikoorkeeda iyo waxa ay gashay iyo waxa ay geli karto. Taas annagaa horta idin xaqiijinayna, yaan waqti laydinkaga lumin. Wax la mid ah mid kale oo iyaduna waayadan la sheeg sheego oo maryo loo tushay oo la yidhaahdo Maakhir iyo waxaas. Degaankan waa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray magaca Maakhir meeshuu ka yimi. Waxaan rabaa inaan maanta ka weligay anoo ka hadlay may aragteen. Iskeedaba waxaan uga hadlin waxaan macno lahayn inaan ka hadlin ma jecel. Taa hadda waxaa la waday 6 bilood waa maqlaayay macdanta oo markii ugu horreysa aan ka hadlo. Taa kalena waa maqmaqlaayay muddo. Aragtida saxda ah waxa weeye Ereygaas waxaa la odhan jiray dhulka xeebaha reer gaarana ma ahayn, ilaa Soon Berbera u dhow ilaa Sanaagta beri baa la odhan jiray. Waxaa erey xadaarad ku yimid dadkan, laakiin 1998 dowladda Puntland bay wax ka dhisteen. Caqabado badan baa soo maray, isku qabsi badan in lagu sheego baa soo maray. 2023 waxaan jebinay bridgekii oo ahaa referendum in qof iyo cod aan cidi ilaalinayn oo military cidi u keenin oo si nabadgelyo ah geeska gees uga dhacay. Waxaa meesha laga saaray oo hadda haba yaraatay aan wax doora ku lahayn dhulakan maamulkii Somaliland oo wareerin jiray dhulakan oo hadda marmar meelaha kasoo tusi jiray. Waxaa hadda laga baxay arrintii dispute-ka la sheegi jiray oo 2 asbuuc ka hor OCHA haddaa aragteen warbixinteeda iyo maapka ay soo saartay UN OCHA, oo hay'adda ee ka mid ah hay'adaha UN ugu waaweyn, ay dhulka Sanaag oo dhan ay ku qortay Puntland, meelo badan oo inta badan ay ku qortay dhulka Sanaag oo dhan ay ku qortay Puntland. Sanaag waxaan ka wadaa Sanaag iyo Highland. Iyagu inta badan waxay isticmaalaan maapkii 1991kii. Marka ma jirto wax dunuufa oo hadda sababi kara in waxaas laga hadlo. Waxaa kale oo Soomaalidu ku mahmahdaa, kab ninkaa u dhiibanaysa baa lay kabtiisaa la eega. Dadka hadda waxaa wada ama hormuudka ka ah badidooda waa laga yaabaa dad shakhsiyaad oo niyad wanaagsan oo inay ku jiraan. Waxay u badan yihiin dad drop out. Drop out waxaa la yidhahdaa qof markuu tiisa maarayn waayo. Goormu anu goormaan ka hadli karaa horumar? Goormaan ka hadli karaa ummad inaan shiriyo? Goormaan ka hadli karaa maamul? Markaan horta tayda shakhsiga ah meel soo saaro. Dadkaas marka warkoodana yaan waqti laydinkaga lumin oo ay ka mid yihiin kuwa views ka raadsanaya oo YouTube in lacag uga soo dhacdo dadka la moodayo damiirkooda iyo masaalixdooda. Aragtida guud waxa weeye dalkan nabadgelyaa ka jirta, adeeg dowladeed baa ka jira. Maanta haddaad halka ka baxdo oo dekeda ka soo adeegato oo gawaarideenu halka goormay baxaan? Dhahar 4ta habeenimay baxaan, soo ma? Xilligay rabaan bay soo noqdaan. Meelo badan oo xataa magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta ammaankaa haysan, looma baahna inay WhatsApp group ku jiraan oo waxaan jirin kiilaan oo yidhahdaan waxbaa la qodaya. Waxaa la rabaa dalka inay wax ku soo celiyaan. Waxaa la rabaa iskuullada in iskuulladii casriga ah la dhiso oo la maalgeliyo. Waxaa la rabaa dhulkii xeeba gobollada Puntland maanta, Soomaalida kaleba intaanan aadin, Mudug oo kale tusaale usoo qaado, dekedda ugu weyn baa laga dhisay. Ma dowlad baa dhistay? Facility bay samaysay, laakiin dadweynaha dhisay.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.